Gabar isbitaalka jirta bastoolow lasoo baxay, annagoo arkayno ku dhuftay. Horta askarti ou la socdo wuxuu yiri min 5 xabadood ku dhufta. Ilaahay aan ka cabsaynaa. Aniga waa lay qaaday, waa lay dilay, saldhigaa lay geeyey. Riinkaygii waxaa ku soo baxay taliyaha booliiska.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Himilo. Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelan doono mid ka mid a odayaashii iyo waxgaradkii dhulkii dowladdu ay shacabka ka barakicisay Sinai, kaasi oo nooga warbixin doona waxyaabo hor leh oo hadda soo kordhay oo aan markaas ku saabsan xaaladaha halkaasi ka jira. Dowladda ayaa lasoo werinayaa in ay siyaabo kala duwan u maareysay dhacdooyinkaasi. Adeer, soo dhawow, telefishinka Himilo kusoo dhawow. Marka xigta, bal xaaladaha wararkii ugu dambeeyey suuqu Sinai ee laidinka barakiciyey, qaar badan oo idinka mida waa la jir dilay, dhibaata loo geystay, halkee bay wax marayaan?
Suuqa Siinaay dhibaato culusaa ka jirta. Aniga muddo dhoweed oo hadda laga joogo sabdigii hadda nagu dhowaa sabdigiisa kale ahayd oo la yidhi hala suubiyo mudaaharaadka, waxaan ka mid ahay odagi yidhi dhulka waa nala siiyey, Siinayna mudaaharaad laguma suubi karo.
Waan gartay.
Waxaan ku daray intaas oo la jaray in aan aysan imaanin baalada wax simaysaa, in aan ku suubi karno mudaaharaad. Intaas waa la jaray, laakiin shacabka waxaan u sheegay inaan mudaaharaad waktigaas ousan jirin.
Waan gartay.
Anoo sababaha aan u suubiye ay tahay rag odayaala oo akhyaara oo odayaala dhaqana ku jiraan oo jinana ku jiraan ayaa waxay naga ballan qaadeen inay la hadleen madaxweynaha. Madaxweynuhuna uu yidhaahday waa idinkaga dambeeyaa Siinaay, ee Siinay xaasadeeda hala dejiyo. Intaas markay noo sheegeen duqa magaalada, madaxweynaha, duqa magaalada, generaalka, saddexdana inay la hadleen ay noo sheegeen, waa iskaga qanacno maadaama odayaalihii dhaqankana ay yihiin, generaaladii hogaami lahaay dadka degaanka Siinay degana ay yihiin. Waxaa ka dambaysay owshi baali hala joojiye la yidhi, lama joojin, sidiisii ou shaqadii u waday. Mudaaharaadkii waa ku dhex suubaynaa aan idhina waa laga dhex jaray oo mudaaharaad nabadeeda. Waxaa la sameeyey shalay maahe daraad baalaa waxaa la qaatay, lameeriyaa la qaatay, waa lagu soo wareejiyey.
Waan gartay.
Marka lagu wareejihayey dadkayni deganaay Siinaay qof qof aa loo raadshay, qof qof, hal qof oo meel fadhiisan karta waa la waayey. Waxaa la fadhiistay dadki inay iskugu yimaadeen, ay isku dayeen masaajidka Macalin Dhiblaawe waa looga daba tegey. Waxaa la iskugu dayey labaajada ku taalla uu leeyahay ninka la yidhaaho ninka Cabdi uu leeyahay oo ku taalla jidka cusub, laamiga cusub, maqaayadda ku taala la iskugu tegey oo Yaaqshiid suuqa agtiisa ka dhacaysa oo Dahabshiil ka dhacaysa, jidkeedaa la iskugu tegey, waa looga daba tegey. Waxaa la iskuma hay karo, afarta jardiinaa la tegey, ma u dhowa dhulkaas, waa looga daba tegey. Waa laga soo tegey, Boondheeraa la tegey, sidii oo kalea looga daba tegey. Waxay gaartay labadii qofood ee kamida xaafadaas meesha ay fadhiistaanba in looga daba tago. Waxaan weyne xurriyad, meel xurriyadoo aan fadhiisanaan weyne. Waxaan shacabka aan shala aan idhaahday dhulka waa nala siihaa, waana naloo ogol yahay, mudaaharaadka hala joojiya aan idhi. Waxaan u sheegaa wax dhula warki saasaay waa noogala baxay. Qof wax noo haysaaho oon idinkeyna iyo waxaan kaasho karna aan ahayno ma jirto. Dhulkii waa la ootay, xoogaa lagu ootay, qofkii madaxa gelina in xabad lagu dhuftaa la rabaa, lameeriyaa lagu gooyey. Dadkuna meeshaa Wardhiigleyaa la yidhaaha, Wardhiigleyna mugga horo magacay laheed, warta dhiiggaa la dhihi jiray, ma fiicnayn.
Waa ogtihiin colaadi Allah naga haayeehe lagu bixi jiray Maxamed Siyaad meeshay ka bilaabato waaye. Ma wanaagsana marka Ilaahay ha naga haayo. Waxaan leeyahay marka ummadda islaamka ama wixii wax noo qaban kara ee Ilaahay awood ou siiyey ay wax ku qabato, waxaan ka codsaynaa cadowaana dhacaaya, cadowgaasna dhacaaya in nagala qabtaan ka codsaynaa. Kama helin dowladda gargaarka aan ku lahayn, kama helin dhulka aan nagaa deganayn, dhulalka kale intii lagu bixi lahay inaan ku bixin aan diyaar u nahay. Lama yeelina. Waxaa dad dibadda keliya ka yimiday iyo dad la rabo ayaa barakicis loogu dhaqaaqay. Dadka degaankaahu degaankaas deganaa waxay u badnaayeen femil la yidhaahda Macalin Dhiblaawe ay u badnaayeen. Si fiicanaa loo barakacshay, afar qofoodoo dhuuni qaataa ma ogiye, inti kale waa la barakacshay. Waxaan ka codsaynaa ummadda islaamka iyo wixii wax qaban kara dadkaas masaakiinta ee la barakicihaayo, ee la barakacshay, ee dhulkoodii lameeri lagu duubtay, ee xoog in lagu gata la rabo, 80,000 oo dollar in lagu gada la rabo. Waxaan ka codsaynaa intii wax garataaho ha noo kacdo. Dowladda waxaan ka codsaynaa oon u sheegaynaa, u sheegaynaa, u sheegaynaa. Codsi waa dhammaado, waxaa waaye wixii la isku sheegaa uba beenay noqdeen. Waxaan u sheegaynaa in ay ilaaliso shacabka maha ku noolaay iyo shacabka degi doona inay kala ilaaliso. Dowladdana taasaan ka codsaynaa.
Waan gartay. Dabcan dhib baa laydiin geystay oo muuqaaladii baraha bulshada galay, adi xataa waa ku jirta dadka la dhibaateeyey. Dhibaatadii halkaa ka dhacday, dadkii la dhibaateeyey ma la xaal mariyey? Xaggee bay wax marayaan dadkii la dhibaateeyey iyagu? Bal xaaladooda ka waran, bal arrintaas ka waran.
Dadkii la dhibaateeyey anaa ka mid a. Dhibaatadii la dhibaateeyey weli waa taagan tahay. Waa suuragal hal hal in loo tegay oo qarsoodiya, laakiin dadkii dhibaatada loo geystay oo madaxweynuhu yidhi maxkamadan geyhaa, hal odayaa ka dhex muuqda oo la yidhaaho Siicow oo saaxiibkeeya. Siicow iyo aniga anaa dil badnaay, Ilaahay aan ka cabsaynaa. Aniga waa lay qaaday, waa lay dilay, saldhigaa lay geeyey. Riinkaygii waxaa ku soo baxay taliyaha boliiska iyo yimidoon waxa riimaxay yihiin anoon ogaan lahaynaa lay qaaday. Waxaa lay geeyey isbitaalka boliiska, soondooyinaa la isuray. Soondooyinkii saacada kabacdi ayaan waxaan ku helay nafis oo iisoo noqda miirkii oon ogaal ku yeelnay. Qof iyo ii timiday waxaa loo qabta ama maxkamad bahalka ama dadkii ka maqnay dadka loo soo xiro tiri ama asiga ha lala hadla tirina ka mid maaho. Weli dadki sidii ay u cubursan yihiin la dilay, qof wax u qabataana ma jirto. Hadda kabacdi wax la qaban doono ma ogin, laakiin wax noo qabta haba yaraatee ma jirto.
Waan gartay. Nin la yidhaahdo Luga Dheeraa isna jira, bal ninkaas dhibku adiga shaksiyan kuu geystay iyo dhibka uu dadka kale u geystay iyadana bal ka waran.
Luga Dheere aniga askarta dabadeeda una istaaga. Markii hore wuxuu watay afar baabuur oo buli oo nabad sugida baliiska iyo waxaa isku dhacay iyo shacabka maha joogay. Shacabka maha jooga waa fadhiistay, qur-aan oo aqarsahayey, boliiskaa u yimid, geed ay fadhiyeen hay dhaheen ka taga, tegid mayne warnoo kaadsha intii lalahayna ulaa lagu bilaaba shacabki. Haddii la uleeyey raggiyaa kacay, asaa la yidhi waryaa dumarka ha dilina. Askartii meesha joogta boliisay aheyd, boliisna waa ka garaad fiican yaha waxyaabaha qaarkood. Xabaday ku rideen, dhulka ha lagu dhufto, cirka ha lagu rido, un qof wax laguma dhufan oo xabad laguma dhufan. Luga Dheere ninka la yidhaaho gabar isbitaalka jirta bastoolow lasoo baxay, annagoo arkayno ku dhuftay. Ko askarta gadaasheeda u istaagay. Horta askarti ou la socdo wuxuu yiri min shan xabadood ku dhufta dadka, ha tuugana, min shan xabadood ku dhufta. Wuxuuna wata afar baabuur oo nabad sugidoo watay, min shan xabadood ku dhufta. Askartii shan xabadood dadka kuma dhufano, alxamdulilah, sida uu asigu rabay lama yeelin dadka. Ko askarta gadaasheeda u istaagay, waa nin dheeroo xoog leh, waa nin dhalinyaraa, dhagax 4 kiilo gaaraya ama 3 kiilo gaaraya soo tuuraa, qofka uu ku dhuftaahuna ama dhulkay dhacee ama Ilaahay waa kuuran yahay. Waxaa waaye rafaad ama dhinacay maha uga dhacay qabsahe. Aniga idinla hadlaa hadda lugta midigtaa jilibka korkiisa iga dhuftay, dhulkan ku dhacay, dhulka laba wiilaa iga qaaday, way la carareen, guriga i dhex galsheen. Gurigii aniga lay dhex galshay inya jaranjar lagu soo fuulay, albaabkii koobaad jaranjaraa lagu soo fuulay, albaabkii labaad waa la jabshay, albaabkii saddexaad waa la jabshay. Idaacadahan tusa laftigooda sariiraanku kor dhacay, intaasoo dhammaa la isoo maray. Marka waxaa waaye mashiidiya maahi oo dad ma dilin, shabaab maahi Oo waa shabaab oo guriga nooga carara lahay male. Qaran dumis maahi oo awoodaan qaran ugu dumiyaba melihiyo. Waxaa waaye haddaan bato ul baa ka horhaan wataa. Wallaahi falsafada gurigaa lasoo galay bilaa maxkamad. Waxaan arki jirna sharcigu ma dhisan yahay guryaha la gelaayo in lagu soo galo sharci maxkamadeed in lagu soo galaan arki jirnay. Xataa haddaan guriga ku jiro in maxkamad laga doonto, gelis in laga doonto lama gelin. Dumarkii jooga iyo wixii joogaa lasoo kor qaaday ayagoo ama qaawan ama u eg, qolkii aan joogaa laygugu yimid, wixii la rabaa laygu suubiyey. Marka ma jirto dhibka intaasa waxa geysahaahu waa ciidamada dowladda oon kala soocnaynin oo beliis iyo ilaahay waa kuriyaha iskugu jira, oo iskugu jira beliis iyo nabad sugid iskugu jira. Nabad sugid waxaan arki jirnay inay ilaaliso nabadgelyada oo ay kamid tahay shabaabka iyo wixii dowladda wax dhiba inay ilaaliso.
Baaqaaga guud muxuu noqonayaa?
Baaqayga guud waxau noqonayaa seersiinay haddaan idhi dhulka waa nala siiyey ee ka leexda, haddaan idhi dhulkuma dhiibno. Waxaan leeyahay nin walba gurigiisa ilaashado, ama kale kale u ilaashada ama jamac u ilaashadee. Warkii aan idin idhi oo dhulka waa laydin siiye ka baxa aan idin idhi, aniga waa ka naqday, igana raalli ahaada, iskana kay cafiya. Waa sirmay, waa sirmay, waa sirmay. Waxaan idinka codsahaa habeenadan oo dhan waa idigu wadeen warkaas. Dhulkayna haddii la dhacay adaa naga dhacdaad ilaheedeen. Anigu dhul ma dhaco, xoolana kama qaadan, xoolana layguma siin inaan idin dhaco, ilaahina ima kaso. 75 sanaan jiraa, cimrigan inaan ku dhaco xoolo islaameedna ilaahay ima kaso. Marka waxaan idin leeyahay xoolihiina ama shaksi ku doondha ama jamac ku doondha, xoolihiina waa doona kartiin. Aniga ahaan meelaan deganaay, aniga booska aan deganay cidda degta ee sharci darre ku degta, dukumentiaan haystaa, dukumentigaygii lay fiiri maayo. Cidda sharci la-aan ku degta waxaan u sheegaa dhibaatadii gaarta mas-uuliyaddeeda anugu kama ihi, mas-uuliyad kama ihi. Ha ogaato guriga aan deganaay ee dowladda lacagta aan u ogolahay qofkii la dejiyaaho saan isku dhaafnaa waa adkaahaysaa, waa idila ama waa dila, labadaasay midnaqaysaa.